Asalaamu calaykum daawadahayga sharafta badanow, muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa tijaabooyin yaryar oo i caawiyey, kuwaas oo aan rajaynaya adigana inay ku caawin doonaan. Tijaabada koowaad waxa ay tahay tijaabo la xidhiidha maaraynta wakhtiga iyo naflayliga. Waxaan iska weydiin doonaa mid walba dhowr su'aalood, kuwaas oo aan jawaabahoodana raacin doono. Marka koowaad waxaan isla eegaynaa applicationka aan horay channelkeena ugu soo xusnay, kaas oo ahaa Pomodoro Technique. Appkani waa app kaa caawinaya ama kaa dhisaya dhinaca focuskaaga ama diirad saaridaada, isagoo ku siinaya wakhti dhan 25 daqiiqo. Kadib marka aad dhammayso wakhtigaas, waxa uu ku siinayaa 5 daqiiqo oo ah fasax gaaban oo aad ku nasato ama aad isku kala bixin karto, maadaama oo aad wakhti badan fadhiday ama aad hawl haysay. Marka aad dhammaysato wareegaas, haddii aad isticmaasho 4 jeer, waxa uu ku siinayaa 15 daqiiqo. Waana midda aan inta badan isticmaalo, ina caawiso wakhtiga aan wax akhrinayo iyo wakhtiyada kale ee aan hawl muhiima qabanayo. Haddaba aanu imaano su'aalaha. Muxuu faa'iido leeyahay applicationku? Faa'iidada koowaad ee aad ka dhaxlaysaa waxa weeye inaad wakhti kooban ku akhrin karto ama aad ku qaban karto hawl aad u ballaadhan. Tusaale, waxaad rabtaa inaad akhrido buug kuu yaalay wakhti badan, keliya 25 daqiiqo unbaa daaran, waxaad is arkaysaa adigoo akhris aad u dheer sameeyey. Su'aasha labaad, muxuu iga caawinayaa? Wuxuu kaa caawinayaa applicationku inaad dhisto diirad saarkaaga. Waxaad ku fooganaanaysaa 25 daqiiqo hawl keliya, adigoon ku dhex qasayn mid kale, saasna waxaa kugu koraya focuskaaga. Su'aasha saddexaad, caqabada noocee ah baa kaa hor imaan karaya? Su'aashan waa mid u fiirsi mudan, waayo waxaa dhici kara waxyaabo aadan ku talagelin. Si aad caqabadahaaga iyo mushkiladda moobilkaaga kaaga imaan karta aad iskaga ilaaliso, ku xidh moobilkaaga silent mode, iskana xidh applicationska kale notificationskooda si aysan kaaga dhexgelin diiradsaarkaaga. Hana ilaawin wakhtigaas aad ku dhex jirto hawshaas in aad ka dheeraato internetka iyo baraha bulshada. Tijaabada labaad waa mid iyaduna aad ii caawisay oo ah journalinka ama diiwaangelinta, sida ay bulshadeennu u taqaano. Aan isla fahanno waa maxay journaling. Marka koowaad, diiwaangelintu ama journalinku waa habdhaqanka joogtada ah ee loo duubo fikradahaaga ama loo diiwaangeliyo fikradahaaga shakhsi ahaaneed, dareenkaaga iyo waayo aragnimadaada. Inta badan waa ismilicsiga iyo habaynta dareenka. Aan isweydiinno, maxaa faa'iido ku jirta journalinka? Midda koowaad ee aad ka faa'iidaysaa journalinku waxa weeyaan badqab maskaxeed ama inaad la socoto dareemahaaga oo aad wax ka qorto maalin walba sida aad dareemayso. Wax badan ayaad maqashay wax ka qor fikradahaaga ama afkaartaada. Journalinku xagga hore ayuu kaga jira ama liiska koowaad ayuu kaga jira inaad afkaartaada diiwaangeliso. Maxaad ku qabsan kartaa? Waxa aad ku qabsan kartaa journalinka in aad ku diiwaangeliso yoolal aad gaadhay, faa'iidooyin aad heshay, wax akhris aad samaysay, guul aad xaqiijisay iyo dhibaatooyin kusoo wajahay inaad ku qorto aad xasuus ahaan u haysato. Maxaad kaga hortegi kartaa journalinka ama diiwaangelinta? Waxaad kaga hortegi kartaa caado xun ama shay xun oo aad samayso wakhtiyo badan. Waad diiwaangelin doontaa ab shaygaas maxaa kugu keena, xaguu kaaga yimaadaa, sidee baad u samaysaa, wakhtigeebaad samaysaa, maxaa kugu dhaliya. Su'aalo badan ayaad iska weydiin doontaa, kadibna xalkooda ayaad raadin doontaa. Muxuu kuu faa'iideyn karaa journalinka ama isdiiwaangelintu? Waxa uu kuu faa'iideynayaa, waataan hore usoo xusnay, waxa uu kuu faa'iideynayaa in aad habfikirkaaga iyo dareemahaaga la socoto iyo waxyaabaha aad qabanayso. Haddii aad bilaabayso, maxaa kaa xiga si aad u bilowdo journalinka? Waxaa kaa xiga oo keliya si aad u bilowdo journalinka inaad u diyaargarowdo in aad diiwaangeliso fikradahaaga iyo afkaarahaaga. Keliyana waxa aad qaadanaysaa buug iyo qalin adigoo u diyaargaroobaya inaad wax ka qorto fikradahaaga iyo guulahaaga ama dhacdooyinka kula soo xidhiidha isla maalintaas. Maxaad wax ka qoraysaa? Isweydii su'aashan. Maxaad wax ka qoraysaa? Marka aad soo qaadato buug iyo qalin, maxaa aad wax ka qoraysaa? Isweydii oo kadibna sidaas u bilow. Daawadahayga sharafta badanow, waxaanu soo gaadhnay guntiga gebagabadii muuqaalkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo rukumo barteenna YouTube si aad waxyaabo badan nooga faa'iido. Mahadsanidiin.